Wasiirka arrimaha dibadda dalka Baxrayn Khaalid bin Axmed Al Khaliifa ayaa waxa uu ka hadlay diyaaradda Imaaraadka ee lacagta wadda ee dhowaan lagu qabtay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana aada wasiirku u naqdiyey waxa ugu yeeray anshaxa dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay. Khaalid bin Axmed Al Khaliifa oo ay dowladiisu isbahaysi dhowla tahay dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu difaacay siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya, isagoona xusay in kaalin ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda Imaaraadka waxay qabatay dhowr shir weyne oo lagu taageerayay dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha haatan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Baxrayn, oo intaasi ku dara hadalkiisa inay dowladda Imaaraadka u fidisay dowladda Soomaaliya dhammaan wixii taageero ahaa sida dhaqaale, hub iyo dawooyin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka waxay war-saxaafadeed ka soo saartay diyaaraddii lacagta waday ee bishan 8-deeda lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Bayaanka ayaa lagu sheegay in falkaas xadgudub uu ku yahay diblomaasiyadda iyo sidoo kale xeerka caalamiga ee diyaaradaha rayidka. Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Royal Jet oo ay la socdeen 48 askari oo u tababaran qaabka militariga ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli la sheegay in diyaaradan lacag ay siday. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.